Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waa idin salaama. Waa waxoogaa saacad waa 6:15 galabnimo annaga. Waxaan u soo galay waktigaa, waxaan doonayaa inaan in yar idhaaho. Waxa weeyaan, waxaa la yidhi ankadoo dhaco heeshaa dhace. Aa arkayseen, bal hadda waxbaan idin tusayaa eexda meelahaa ka jirtee iyo in reero gaara loo dan leeyahaan idin tusayaa. Waxa aan leeyahay horu soo galay, idinku badin maayee. Horta intiina aan salaami jiray dee waan idin salaamo, intiini kalena laba bidabeerka iska og. Waxa weeyaan xaalku jabhaddii markii Gacan Libaax nimankii soo duulay ee la yidhi wax soo laaya jabhadda ee ayakii la laayey, markaa askarigu yidhi jabhadda waa soo afjaraya oo ciidanka ka soo saaray Gooja Cadde, isgaadhsiintiina ka soo qaatay ee Ilaahay asagii soo afjaray. Yaa waa tii la laayey. Ilan umuu soo dirin inay axaadiis iyo Qur'aan akhriyaan oo tabliiq may ahayn, muxaadaro wada wacyigelina oo diiniyana ee dhiig baa loo soo diray inay soo laayaan oo soo afjaraan. Taa lana maqan oo ayakiina lasoo afjaray. Waxaa la xukumay arrintii caynka ahayd markii jabhaddii soo degtay la yidhi magtii bixiya nimankii la laayey oo kayro cadaali ahayd oo ilaa maalintaa ka qaylinayay. Waxa maanta taagan haddaba sanadka Darar Weyne waxaa ka dhacay dagaal. Sacad Yoonis lasoo weeraray, Biciida soo weerartay. Yaa dabeete markii la kala dhammaaday waxaa la iselay ciidankaa laftooda Geeyo Shaaximan baa hugeeyey. Oo waa kii lahaa macawislayaasha oo halkaas waa difaacaysaana waa ciidan madaniya la lahaa. Haddaba waan idiin sheegaya, anigu ciida uma jeeda, waxaan u jeedaa Geeyo Shaaximan iyo raggii maadiga kaaliya Salaamaan Gaala. Markii la kala noqday maleeshiyaadkii askarta waxay ciidanka ku sheegaan baa la ishela. Waa laysku 8dii subaxnimo ilaa 12kii galabnimo la iskaraacay. Ciidan badan baa ka dhaamacday qaybtii ka socotay maamulka labada askari iyo Saleebaan Gaal, Saleebaan Yuhuudi. Gaal iyo Yuhuudi waa isku mid, labadoo diintay caasiyeen, Islaamka iyo Nebi Maxamed mid mid dhaama ma jiro. Qaar baa waxay dhahaan maxaad Yuhuudi uga odhanaysa oo muxuu dhaamaa gaalka? Gaal iyo Yuhuudi maxay isdhaamaa? Dhaawac ilaa saddex afarna waa ka dhinteen baa la leeyahay maleeshiyaadka labada askari iyo Saleebaan Yuhuudi, ilaa lix toddobina waa ka dhaawacantay. Waxaan leeyahay haddaba guddidii tolkay ahayd ee xukuntay ha xukumeen haddaba inay bixiyaan haddaba maanta, bal haddaan wax kale loo jeedin ha bixiyeen magtii askartaa Saleebaan Gaal iyo Yuhuudi iyo geye iyo raggii madigaa ka hadhay iyo Geeyo Shaaximan ay wateen ay soo direen, sidii kuwii jabhadda la yidhi ha loo bixiyo ha bixiyeen. Dee haddaba kuwana waa hadday daacad tahay oo daacad laga yahay oo ciidan u haysataan, haddii aan beel gaara loo jeedin weeye. Waxaan intaa ku dara oo aan leeyahay garaalay taqaanaa hala bixiya dee, oo ciddii dishay ha bixiyeen. Ileen Garxajiska waa ti lagu xukumaye kuwii soo dagaal tegey yaa la yidhi soo laaya jabhaddee, ha bixiyeen dee askariga iyo haddaba labada askari iyo Saleebaan Yuhuudi magtoodii ha bixiyeen. Waxaa weliba intaa ku darayaa, waxaan daawaday Boqor Boor Midoo guur uu leeyahay oo Darar Weyne ahaa oo La burburiyey. Aad baan uga xumay. Arrimaha caynkaasihina waa arrimaha wax sii fogeynaya. Boqor Madowne halkuu ka taagan yahay maamulkan waa ogtihiin. Dagaalka raganimada leh iyo ka doqonnimada kuu keenaya waa in la kala gartaa. May ahayn gurigaa in la taataabto. Xaalla waa lan ku bixinaynaa. Kuwan cuwaamadaas sitee reerka ee Garxajisna waa inay xaal ka bixiyaan. Khalad bay ahayd. Ilaah baan ku dhaartay, khalad bay ahayd. War meelo aan la dhaqorsaa dagaalamin baa jirta. Meel aan la dhaqarsa wax kasta ahayd ku dhaceen, laakiin dhoqorsa raganimo dagaalanka iyo dhoqorsanimo hoosu dhaadhacu waxa weeyaan waa ceeb. Meel baa lagaga dhacay, xaal baananu ka bixinaya anigu kolley iyo inta ila midkaahi. Waxa weeyaan odaygaa birmageydada leh ee halku taagan yahay iyo rayigiisu halku ka taagan yahay colaadaha iyo dibadaha ee meeraya ee intaa hadlaya ee maamulka halku ka taagan yahay aragtaan. Ilaah baa inalahay gurigiisa in la taataabta may ahayd yaa wixiisa. Yaa si kale inaa wax ugu sheegtana tidhahaa war baha adaa boqorahe dee bal hadda la hadal mooyaane in la taataabto gurigaa ma ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya.